أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiiska wuxuu noqonayaa xadiiska 17aad ee kitaabka. Cashar ahaan wuxuu noqonayaa casharka 11aad ee kitaabka. Marka waxaanu ku hormareynaa intaan faahfaahintii la gaarin xadiiska 17aad iyo xadiiska 18aad laqbahooda ayaanu ku hormareynaa horta intaanan faahfaahin. Can Ibni Mascuudin, xadiiska 17aad, marwiyun mid laga wariyey waaye, can Ibni Mascuudin, Mascuud ininkiisa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal inuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: qaala rasuulullah, rasuulka Alle baa yidhi, sala allahu calayhi wasalama: calaykum laazima bisidqi, runta laazima, waayo fa ina sidqa, runta, yahdii wuu hanuunina, ila albiri, samafalka yuu kuu hanuunina, walbiru, samafalkan, yahdii wuu hanuunina, ila aljannati, jannada ayuu dadku hanuunina. Wamaa zaala arajulu, rajulka ma zuulo, yasduqu, xaal uu yahay mid run sheegayo, wayataxaraa, xaal uu yahay mid dadaalaya, asidqa, runta ku dadaalaya, xataa yuktaba, ilaa loo qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, xataa yuktaba, rajulkaas ilaa loo qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan, inuu yahay rumeen badan. Wa iyaakum wa uxadiru, aniga waan u digaa, kum, idinka idin diga, wa uxadiru, aniga waan digaa, iyaakum, idinka idin diga, iyo walkadiba, beentin waan u diga, waayo fa ina alkadiba, beenka, yahdii wuu hanuuninaa, ila alfujuuri, faajirnimo dadku hanuunina, wa ina alfujuura, faajirnimona, yahdii wuu hanuunina, ila annaari, naar ayuu dad u hanuunina. Wamaa zaala alcabdu, addoonka kama zuulo, yakdibu, xaal uu been sheegaayo, wayataxaraa, xaal uu ku dadaalayo, alkadiba, beenta, xataa yuktaba, ilaa loo qoro cabdiga, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, beenaale inuu yahay ama been badane inuu yahay. Akhrajahu, xadiiska Albukhaariyu ayaa soo saaray, wa Muslimun ayaa soo saaray. Alxadiidu thaamina cashar, xadiiska 18aad, marwiyun, mid laga wariyey waay, can Abi Hurayrata laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abuu Hureyra inuu yahay: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa ayaa yidhi buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: tajiduuna, waad ogaanaysiin, annaasa, dadka, macaadina, asalyaashooda ayaad ku ogaanaysin, khiyaaruhum, naaska doorkooda oo filjaahiliyati khiyaar u ahaa ama door u ahaa, khiyaaruhum, naaska doorkoodii waa fil islaami, xagga islaam, idaa faqiihuu, haddii ay fahmaan oo haddii ay fahmi, yani ay fiqihiysaan oo diintii ay fahmaan. Watajiduuna, waad helaysaan, khiyaarannaasi, dadka kan kuwa u kheyrka badan, fii haada shani, shani kan ah, dadka kan ugu doorka waxaad ka helaysiin, ashaddahum, naaska kooda ugu darnaasho badan, lahu, lihaada shani, karaahatan, xagga neceb. Watajiduuna, waad helaysiin, shara annaasi, dadka kan ugu sharta badan, dal wajhayni, ninka lama wajiilaha ah, labada weji midkuu saaxiibka, alladii kaasoo yaatii imaanaya, haaulaa'i kuwan biwajhin u imaanaya, wa haaulaa'i kuwane biwajhin uu imaanaya. Akhrajahu, xadiiskan waxaa soo saaray Albukhaariyu iyo wa Muslimun ayaa weri. Haddaba marka labada xadiis, xadiiskii koowaad markaan ku laabano, wuxuu noqonaa xadiiskaas wuxuu ka hadlaa dadka sidooda markii la fiiriyo. Aan idhaahdee sax waa dadka waxaa markaas ay sharaf ku yeelanayaan runta markii ay sheegaan. Marka nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: laazima runta, waayo runta ayaa wanaagga iyo wax walboo wanaagsan waxaa dadka u wadi karaa qofka markuu runloo yahay. Haddii wanaaggaa samaysid, hadda wanaag intoo ku geynaya, janoo ku geyna. Taa marka wuxuu yidhi rasuulka: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albir. War waxaad joogtaysiin oo aad laasimtaan runta, maxaa yeelay runta jannada ay yacni wanaaggii ayay dadku ay geene. Walbiru yahdii ila aljanna, wanaag asigina wuxuu kugu hanuuninaa oo kugu wadaa jannada inuu ku geyday qof wanaagsan haddii aad noqoto, laakiin runtaa soo horeysan. Markaasoo nabigu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: wamaa zaala arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Yacni rajulka kama zuulo inuu runta sheegaayo oo runtin ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa loo qorobo hebel hebel runloo waa ilaa laga yidhahdo, ama heblaayo runlee waa ilaa laga yidhahdo.
Marna Ilaahay agtiisa haddii runlow ama runley laguu qoro, haddee waad faa'iida, ogow. Markaasoo nabiga uu yidhi: waxaa idinka digaa beenta, wa iyaakum waalkadib, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Idinkaa idin digaa been, waan u digaa oo ha kulminina idinkiyo been, waayo beenka faajirnimo ayuu dadku hanuunina u wadaa, faajirnimadana wuxuu dadku u wadaa asigana naar. Qofka hadduu faajir noqdo, faajirnimada naar baa lagu tagaade. Markaasoo nabigu wuxuu raacsan sii horoo kale: wamaa zaala alcabdu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Kama zuula addoonkaa inuu been sheego sheego oo ku dadaalayo beenta, heer Ilaahay agtiisa looga qoro qofkaas waa beenlow. Marna haddii beenlow Ilahay agtiisa lagaa qoro, kugu dhammaad. Xadiiska Bukhaari Muslimaa soo saaray. Marka runta in lagu dadaalo taabaa markaas xadiiska uu ku tusana dadka wanaagooda inuu ku jiro runta horta inay sheegaan, markaas wanaag in la helayo, wanaag gadaalna jana in la helayo. Allah noo sahli. Xadiiska 18aad asigana Abi Hureer baa laga werinaa. Nabigaa yidhi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: dadka waxaa laga ogaadaa xagga asalkooda. Asalkooda waxay ahaan jireen. Ruuxa xilligii jaahilnimada ay jirtay oo ahaa akhyaar ahaayo door ahaa, haddeertaana islaamka markii la imaada asigaa akhyaare. Dadka waa asalkood. Tajiduuna annaasa macaadina, dadku waxaad ku ogaanaysiin asalyaasha. Khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam. Jaahiliyada dadka doorka ah baa haddana islaamkin doorku noqona. Goormaa laha? Idaa faqihu, waa diinta haddii ay fahmaan. Okay, markaasaa nabigu uu yidhi: watajiduuna khiyaara annaasi fi hada sha'ni ashaddahum lahu karaaha. Waxaad helaysiin sha'nigii kana oo islaamnimada ah iyo diinta islaamka ah, waxaad ogaanaysiin kan ugu khiyaarsan oo ugu fiican oo doorku ah waxaa waaye midka ugu necebka badnaa diintan. Qofkii aad dhahday diin waatanaa soo gal oo isla markii fudeed ku soo gali, iyo midka ad adeeg ku soo galo oo diintan ka soo horjeedaa jiro, dagaal gal jiro oo waxaa nac jira, haddana gadaal ka fahmi. Waxaa khiyaar ah oo akhyaar ah midka oo diinta aad u nac jiro had soo gal, ilaa nin go'aan leh wa. Sayid Cumar oo kale hadda markii taariikhdiisa qeybaheeda hor lagaa sheekeeyo, diintu siduu u nac jiri iyo foodada uu samey jiri, haddana markuu soo islaamay wuxuu u qabtay caqligaada diin. Khaalid ibnu Waliid gaalnimada soo u ad adkaay dagaalka Uxud, muslimiinta inay jabaan ninka sabab u ahay buu ah, go'aankiis buu markaasa ku adkaa. Markuu soo islaamay, islaamku wuxuu u qabto waa la ogsiin. Marka ninka ad adag oo diinka aad u nacayb badan haddii uu soo islaamo, dadka kan ugu fiicnoo noqona, nin go'aan leh oo noqon. Markaasoo nabigu yidhi: dadka sidoodaba waxaad ogaataan dadka ugu sharta badan inay yihiin dadka la mujiiliyaasha. Watajiduuna shara annaasi lalwajeed. Qof kanna weji kula tegay, kanna weji kula tegay, alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajh. Adoo kuu imaana waa ku ammaana, hebelaasaas ku dheh, hebelaasaas, hebelaa hebelkiis u tegaadina, hadaloo adiga kaa qaada, hebelkiis u geenaad, hebelaasaas ku dheh, hebelaasaas ku dheh. Haddee meesha marka waxaa ka soo baxaayo oo rabaa fidna inay dhacdo, dadka kan ugu xun la mujiilaa waa. Xadiiskan Bukhaari Muslimaa soo saaran. Alxadiisu taasic, billahi towfiiq.